Iyo wanaag xubnaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada oo muujiyey karti, tanaasul, wadahadal, dadnimo iyo walaalnimo. Runtii aad baan ku faraxsanay, sababtoo ah waa taariikh iyadoo aanay maanta lagu kala beydhbeydhin in la doorto walaalkeen Maxamed Amiin, oo aanu golo u noqon mid kala taga, laakiin noqda mid murma, dooda, isqabta, dabadeedna aakhirka keeni kara tanaasul. Taa waxay ka muuqataa maan waxaa la yidhi rageed waa mudacyo afkood, in talada lagu kala duwanaan karo iyo aragtida, laakiin danta mid laga wada noqon karo. Maanta waxaad muujiseen taa, waan idiin hambalyaynayaa. Maayarka cusubna runtii waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maayar hambalyo, xil culus baa lagu saaray, xil culus oo ummadeed baa lagu saaray. Runtii xilka in lasaga hambalyeeyo ma wanaagsana, qofka culays baa fula, dad baa Ilaahay wuxoodii ku dhiibi maanta. Mas-uuliyaddaa lagu saarayna waa mid aakhirana lagu xisaabin doono, ifkana waa mid lagu xisaabin doono. Nin u dhashayna bartan ma jirta, nin walba maalin buu ka tegi doonaa, nin walbana legasiga iyo sharaftu kaga tago unbaa hari doontaa. Waxaan kuu rajaynayaa guul, xildhibaanada waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay inuu wada guuro sida inu wada socono berigii hore, aynu wanaaggaa iyo taladaa la barbar istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.